Kulanti wacan daawadayaal idil ahaantiinba, halkan waa Daa'uus Media. Kusoo dhawaada wararka iyo xogihii ugu dambeeyey ee dalka Itoobiya. Dowladda Maraykanka oo xogo cusub oo aan horey loo ogeyn ka soo saartay duulaanka Al-Shabaab ay ku qaadeen dalkaasi Itoobiya. Duqeymihii Maraykanka uu ka fulin jiray Soomaaliya oo sabab looga dhigayo dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab ay ka bilaabeen Geeska Afrika. Suuragal ma tahay Al-Shabaab inay howlgalkooda mar kale dib u bilaabaan? Sidoo kale waxaanu daawadayaal ku eegi doonaa muuqaalkan xogo tilmaamaya in 150 kilomitir ay gudaha xuduudda u gudbeen dagaalamayaasha Al-Shabaab, iyana waanu eegi doonaa. Waxaan kaloon daawadayaal idiin soo gudbin doonaa ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed oo xaalad caafimaad oo aada u daran ay soo wajahday, dalka dibaddiisa ayaa hadda lagu dabiibayaa, iyana xogihii ugu dambeeyey ee laga helayo iyo cadeymaha muujinaya xanuunka soo wajahay Abiy ayaan muuqaalkan daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Waa sidee xaaladaha deegaanadii dagaaladu ay ka dhaceen ay Al-Shabaab iyo Liyu Booliska ay ku dagaalameen? Iyana wararkii ugu dambeeyey ayaan idinkaga henaa ee mar kale daawadayaal soo dhowaada. Aan ku bilaabay sida xogo cusub oo soo baxaya ay tilmaamayaan, xaalad caafimaad ayaa soo wajahday ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed xilli dalkiisa duulaan Al-Shabaab ay ku yihiin. Xogo la helayo waxay sheegayaan in maalmihii lasoo dhaafay xaalad caafimaad oo aada u daran ay soo wajahday ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya. Xanuunkiisa dhanka dhabarka ayuu ka yimid, sida xogaha la helayo ay tilmaamayaan. Cusbitaal ku yaal dalka Imaaraadka Carabta ayaana loo qaaday. Ilo kala duwan oo laga soo xigtay xogtan ayaa sheegaya in ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu daawooyin iyo weliba jeekin caafimaad u doontay dalka Imaaraadka Carabta, iyadoo sidoo kalena la leeyahay ra-iisul wasaaruhu xaaladiisu waa isbedeli kartaa. Sida xoguhu ay tilmaamayaan, Abiy Axmed ayaa dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafayba ku sugnaa dalka Imaaraadka Carabta, iyadoona bilowgii duulaanka Al-Shabaabba uusan ku sugnayn gudaha dalkaasi Itoobiya. Sidoo kale xogo soo baxaya ayaa waxa ay sheegayaan in ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya uu ka baaqsaday ka qaybgalka kulamo muhiim ah oo uu kaga qaybgal lahaa magaalada Addis Ababa ee caasimadda Itoobiya. Dalkaasi Itoobiya waxaa dhowaan gaaray wafdi ka socday dowladda Ruushka uu hogaaminayey wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka Sergey Lavrov. Ujeedka socdaalka wafdigan waxa uu ahaa in kulamo ay la qaataan madaxda ugu sareysa dalkaasi Itoobiya, iyagoo markaasi kala hadli lahaa arrimo ku saabsan siyaasadda Geeska Afrika. Laakiin ilaa iyo hadda ma jira wax kulan oo dhex maray Abiy Axmed iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka, waxaana tan ay muujinaysaa jiritaanka xogta ku saabsan in xanuun caafimaad ama xaalad caafimaad ay soo wajahday ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Doctor Abiy Axmed. Abiy ayaa isagu hadda xaalad adag dalkiisa uu wajahaya, xilli weli uu maaro u la-yahay xakameynta arrimaha siyaasadeed ee ka taagan gobollada waqooyi ee dalkaasi Itoobiya. Waxaa usii dheer duulaanka Al-Shabaab ay ku qaadeen dhanka bariga ee dalkaasi Itoobiya, waa kilinka shanaade oo weli dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab halkaasi laga dareemaya duulaanka ay ku yihiin. Ma jirto wax xog ah oo ay bixisay madaxtooyada dalkaasi Itoobiya oo ku saabsan xaaladda caafimaad ee ra-iisul wasaaraha dalkaasi, marka laga yimaado ilaha kala duwan ee lasoo xiganayo iyo xogahan oo cadeyntooda ay muujinayaan sababta Abiy uu la kulmi waaye wufuudda Ruushka ka socotay ee ku sugan dalkaasi Itoobiya, taas oo iyana muujinaysa in Abiy xaaladiisu caafimaad dalka Imaaraadka Carabta lagu dabiibayo. Wixii xogaa ee kasoo kordha arrinta caafimaadka Abiy Axmedna wararkeena kale ayaan daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Markana daawadayaal aan usoo laabanno xogaha laga helayo duulaanka Al-Shabaab ay ku qaadeen dalkaasi Itoobiya iyo weliba macluumaadyo cusub oo ay bixinayso dowladda Maraykanka oo ku saabsan dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab, duulaanka ay qaadeen, awoodda ay leeyihiin, iska caabinta ay la kulmeen, iyo sidoo kale waa xilligan kusoo beegay in kooxdan ay weerar ku qaado dalka Itoobiya oo lagu tilmaamo inuu ka mid yahay dalalka ugu adag dhanka militariga iyo sirdoonka qaaradda Afrika. Dhaqdhaqaaqa hubeysan ee Al-Shabaab ayaa iyagu hadda duulaan weli ku ah dalkaasi. Waxay Shabaabku isku dayaan in ay isku fidiyaan Soomaaliya una sii gudbaan Itoobiya. Waxay u muuqdaan in si weyn loo xakameeyey, sida uu sheegay sargaal sare oo ka tirsan ciidanka Maraykanka ee qaaradda Afrika, inkasta uu ka digay in kooxdan argagixisada ah ay u badan tahay in qorshayaasheedu weeraro kale ay ka geysato gudaha dalalka ku yaal Geeska Afrika bilaha inagu soo wajahan. Ku dhowaada 500 oo dagaalame oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa toddobaadkii hore markii ugu horreysay u gudbay dhanka bariga dalka Itoobiya, iyagoo xuduudda kula dagaalamay ciidanka Itoobiya.
Qiimeynta Maraykanku waxa ay muujinaysaa in laga yaabo in gudaha Al-Shabaab Etoobiya ay u galeen ilaa iyo 100 kilomitir ka hor inta aan la joojin. Waxay u muuqataa in Itoobiyaanku ay si weyn u xakameeyeen oo ay jebiyeen duulaanka, sidaas waxaa yidhi generaalka ugu sareeya taliska qaaradda Afrika u qaabilsan dowladda Maraykanka, isagoo markaas Khamiistii la hadlaya waaxda difaaca ee Maraykanka ee fadhigoodu yahay magaalada Washington ee dalkaasi. Saraakiisha Itoobiyaanka ayaa Khamiistii sidoo kale iyaguna xaqiijiyey in weerarka Al-Shabaab ay iska caabiyeen. Askarteen geesiyaasha ah waxa ay fashiliyeen qorshe ay Al-Shabaab ku shaqaynaysay ugu yaraan hal sano, waxaana ay ku jebiyeen dagaalyahanadii ay u direen dalka Etoobiya, sidaas waxaa yidhi madaxweynaha kilinka shanaad Mustafa Maxamed Cumar Cagjar. Madaxweyne Cagjar ayaa sidoo kale sheegay in Etoobiya ay qorsheynayso inay abuurto aag ka cagan amniga oo looga hortegayo weerarada Al-Shabaab. Keliya ma daawan karno xuduud furan oo ay xagjiriintu isku soo abaabulaan dhinaca ama iska soo abaabulaan dhanka Soomaaliya si ay noo soo weeraraan, ayuu yidhi madaxweynaha kilinka shanaad. Waa inaan ka hortagnaa khatartaas oo kale oo aynaan sugin ilaa ay ka imaanayaan xuduudka yaga, ayuu yidhi madaxweyne Cagjar. Madaxa ciidamada Maraykanka ee qaaradda Afrika ee Africom ayaa aaminsan, sida uu sheegay, in dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab ay mar kale isku dayi doonaan halgan cusub oo nuuc kale ah. Waxay ahayd wax ka yar hal sano ka hor markii amiirka Al-Shabaab Axmed Diiriye uu ku baaqay in xoogga la saaro weerarada dibadda ah iyo in la kordhiyo xooggana la saarayo bartilmaameedyada reer galbeedka ee Geeska Afrika, ayuu yidhi taliyaha Maraykanka ee qaaradda Afrika. Tani waxay u muuqataa jawaab, sida uu hadalkiisa raaciyey. Sida lagu sheegay xog sirdoon oo ay wadaageen dalalka xubnaha ka ah Qaramada Midoobay, Al-Shabaab tiradooda waxay hadda u dhexeysaa 7,000 ilaa iyo 12,000 oo dagaalame, waxaana ay ku qarash gareeyaan ku dhowaad 24 milyan oo dollarka Maraykanka sanadkiiba. Rubac ka mid ah miisaaniyadeeda waxay ku bixisaa hubka, walxaha qarxa iyo sirdoonka. Taliyaha Maraykanka ee qaaradda Afrika oo hadalkiisa sii wataa ayaa waxa uu ka digay Al-Shabaab inay ku dhiiradeen qalalaasaha siyaasadeed ee dhowaan ka dhacay Soomaaliya, kaas oo 18-kii bilood ee lasoo dhaafay isagu cunay dareenka mas-uuliyiinta iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed. Sidoo kalena go-aankii bishii Disembar 2020 ee Maraykanka uu qaatay xilligaasi madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa soo afjaray joogitaanka ciidamada Maraykanka ee Soomaaliya. Saraakiisha Ameerikaanka iyo qaar ka mid ah falanqeeyaasha arrimaha ammaanka ee Geeska Afrika ayaa waxa iyagu ka walaacsan yihiin in marka laga soo tago Etoobiya Al-Shabaab ay horey u weerartay sanadihii 2013-kii iyo 14-kii, ay sidoo kale xilligan kooxda ay qorsheynayso inay ballaariso howlgallada ay ka fulinayso dalalka ku yaal Geeska Afrika sida Kenya, Jabuuti iyo meelo ka baxsan Soomaaliya. Al-Shabaab waxay fursad u heleen inay weeraraan meel kasta oo ay doonayaan iyo weliba goor waliba oo ay doonayaan. Aniga ahaan waxay ii ahayd Etoobiya weerar naadir ah, laakiin mar waliba waa la saadaalin karay, sidaas waxaa qaba mid ka mid ah khubarada ku falanqooda arrimaha siyaasadda ee Geeska Afrika. Sirdoonka Maraykanka iyo dalalka xubnaha ka ah Qaramada Midoobay waxay tilmaamayaan in hogaamiyaha Al-Shabaab Axmed Diiriye, oo sidoo kale loo yaqaano Axmed Cumar Abu Cubeyda, uu qeyb ka yahay guddiga sare ee Alqaacida, kaas oo isagu haga howlgallada caalamiga ee kooxda. Xoguhu waxay sidoo kale sheegayaan in Al-Shabaab halkii ay lacag ka qaadan lahaayeen hogaanka ururka Alqaacida, ay iyagu hadda si toosa u maalgeliyaan ururo badan oo ka tirsan kooxdooda.